Deegaanka la yiraahdo Toongo'an oo u dhexeeya Garasle iyo Dhagax Buur, hoos tagana Dhagax Buur, shalay galab waxaa ka dhacay dagaal muddo socday, islamarkaana ay ka dhasheen dhaawacyo badan oo gaaraya ilaa 5 ruux oo ka mid ah dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Waxaana dhaawacyada la kala geeyey magaalooyinka Balanballe iyo Guriceel. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa arrimo dhanka qabaliga ah oo u dhexeeya beelo wadadega magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaasi oo muddaba ku dagaalamayay qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaybo ka mida gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano aan ka fogeyn magaalada Balanballe ee waqooyiga gobolka. Dagaalkan shalay galab dhacay wuxuu ahaa mid muddo socday, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in dagaalku uu ka bilowday shalay deegaanka la yiraahdo Toongo'an, halkaasi oo aysan isu fogeyn dadka halkaasi ku dagaalamay ama maleeshiyaadka deriska ah ee halkaasi shalay galab ku dagaalamay, muddana dagaaladoodu ay halkaasi ka taagnaayeen. Wax ka badan dhaawacyadaasi lama soo warin, inkastoo dagaalku ahaa mid muddo socday, haddana dhaawacyada ayaa qaarkood la wariyey in ay aad u daran yihiin, sidaynu ku helnay xogaha aynu ka helnay deegaanka Toongo'an. Inkastoo ay adkeed in meeshaasi ateen ahaan amaba isgaarsiin ahaan dadku sida la rabo loola xiriiro ama xogta sida dhabta looga helo, haddana ugu dambeyn waxaan xalay xilli dambe helnay xogaha sheegaya in dhaawacyada 5 ruux ay ka dhasheen dagaalkaasi sida micno darrada kaga bilowda shalay deegaanka la yidhaahdo Toongo'an oo u dhexeeya Garasle iyo Dhagax Buur, una dhow Dhagax Buur oo ka tirsan dowlad deegaanka. Waxaa lasoo warinayaa in saaka ilaa xalay halkaasi laga dareemayo saansaan colaadeed, ilaa iyo haddana cid kala dhex gashay aysan jirin dadkii halkaasi ku dagaalamay. Waxaa la sheegay maleeshiyaadka markii hore dagaalka soo qaaday in ay waddo falayeen dhanka Balanballan ay ka yimaadeen, sida aan ku helnay xogta, balse dagaalku halkaasi marka uu ka bilowday dadkii halkaasi ku sugnaa ee qaarkood dhaawacyadu ay soo gaareen ay sameeyeen isdifaac, kadibna ay dadka dhaawacyadu soo gaareen, sida aan ku helnay xogaha. Waxaa degan saakay xaaladda, inkastoo marba marka ka dambeysa laga yaabo inuu dagaal halkaasi ka dhaco, waxaana halkaasi ay tahay dhul markaasi miyi ah oo in laamaha ammaanku ay gaaraan iyo sidoo kale dadka dhanka colaadda ka hortaga ay gaaraan ay adag tahay. Waxaa jiray in la saaray guddiyo labada dhinac ah, waa beelaha halkaasi ku dagaalamaya ee Balanbalna kasoo wada jeeda, balse ilaa iyo hadda dheg jalaq uma siin dadka reer miyiga ah dadkii dadaalada bixinayay ee guddiga ahaa ee loo saaray inay guud ahaanba soo afjaraan colaadda ka taagan deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka oo dhammaantood bay horey ugu wada dagaalameen beelaha xalay dhaawacyada culus ay soo kala gaareen kuna dagaalamay deegaanka la yidhaahdo Toongo'an oo u dhexeeya Dhagax Buur iyo Garasle dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladdu hadda way degan tahay, wuxuu kusoo kordhana wararkeena iyo warbixinadeena kala duwan ee Galgaduud TV ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne uu ka raalli noqdo.